Xiddiga reer Argentina ee Lionel Messi ayaa weerar ku qaaday kooxdiisii hore PSG ee uu dhowaan sida xorta uga tegay, waxaanuu dardaaran ku sagootiyey Kylian Mbappe oo uu sheegay kooxda uu la doonayo, balse xataa haddii aanu taladiisa qaadanayn ay tahay inuu tago naadi kale oo ku habboon oo guula la gaadhi karayo. Lionel Messi oo u wareegay kooxda horyaalka waddanka Mareykanka Inter Miami ee uu iska leeyahay David Beckham ayaa waxa uu markii uu kasii tegayay Paris uu la hadlay Mbappe, waxaanuu ku yidhi: "Waxa aad u qalantaa in aad qayb ka noqoto mashruuc guulaysanaya," hadalkaas oo loo qaatay inuu ku dirayo Paris Germain. Wargeyska Defensa Central ee ka soo baxa waddanka Spain ayaa sheegay in Lionel Messi uu kula taliyay Kylian Mbappe inuu u wareego Barcelona oo uu ka hadho riyadiisa ah inuu ciyaaro Real Madrid. Messi oo la hadlayay Mbappe ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Anigu waxaan doorbidi lahaa inaad tagto Barca, laakiin haddaad doonayso in aad tagto Madrid, iska tag, sababtoo ah waxaad u qalantaa in aad qayb ka noqoto mashruuc iyo koox guulaysanaysa." Mbappe oo shan horyaal kula guulaystay PSG, sidoo kalena ku darsaday saddex French Cup-ka, ayaa uu Lionel Messi u arkaa in aanu weli gaarin guushii laga filayay, sababtuna waa dhinaca Champions League oo aanay kooxdiisu ilaa hadda helin. Si kastaba ahaatee, hadalka Lionel Messi ayaa waxa uu soo baxayaa toddobaad kadib markii uu Kylian Mbappe u sheegay PSG in aanu dhaqan gelin doonin qodobkii ku jiray heshiiskiisa ee ahaa sanadka saddexaad ee Doha, waxaanu keliya la sii joogi doonaa 12 bilood, kadibna si xora ayuu uga tegi doonaa haddii aanay hadda iibin PSG.